Maxamed, jazaahu Allahu khayran sheekha iyo culimmadii ka horreysayba. Kulanka iyo fadhiga aynu fadhinno, Ilaahay haynoo aqbalo, ajarna Allah inaga siiyo. Wixii aynu isu sheegayna habeenadan oo dhan, Ilaahayuu nagu anfac. Ka odhanaya ee sheegayeyna khaalis Ilaah uga dhigo ku anfac, kii dhegaysanayna Ilaahu khaalis uga dhig. Nadwada iyo mu'tamarkaas 17 jirsaday waa qaangaadhay. Ciddii bilowday, ciddii ku talisay, ciddii ka shaqaynaysay ilaa maantu bilowday ilaa maanta, ciddii maalkooda ku bixisay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka abaalmariyo. Isagaa og, annagu ma wada ogin mana wada naqaanno. Ilaahay isagaa ogoo yaqaana. Ilaahay ha ka abaalmariyo, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Adduun Allaha kaga abaalmariyo, diintooda iyo dunyadooda Allaha ku hagaajiyo, dadkooda aakhiradoodana Allaha ku hagaajiyo. Allahuma salli calaa Muxamed. Intaa bacdigee dardaarankii culimmadu idinla dardaarmeen, maanta ummaddeenna Soomaaliyeed xaalad adag baynu ku jirnaa. Waddankeennii isagoo dhisan oo hal dowlad inoo dhisan tahay, maanta dowlado badan baa ka dhex dhisan, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay hal calan oo buluuga oo shan xidigood dhex taallo uu leeyahay, hal caasumad leh, madaxtooye leh, waddanku deggan yahay, wax waliba oo nolosha la haysto bulshadu, dhibta jirtay ee laga cabanaya iyo dheefta la haystay, dheefta la haystay baa badnayd. Xukuumadda dee jirta waa qof bini aadamoo, dadna waa la shaqeeyaanoo waxna waa dulminayaan, waxna waa hagaajinayaan. Marka dhibtii laga cabanayay dheeftii la haystay baa ka badnayd. Sidaa awgeed baa dowladdiini waa burburtay Soomaaliyeed. Waxay ahayd geed weyn oo aynu harsanayno, kulligeenba aynu u nisba sheeganayno, aynu hoos joognay, calankuna ka dulbabanayu ahaa. Dowladdaasi waa duntay. Anu dadka waa la yaabaa markay yidhaahdaan waxaa dumisay gacan shisheeye, gaalaa dumisay, caynkanaa dumiyey, waa kan. Maya, dowladdeennii innagaa gacanteenna ku duminnay. Innaga inaan gacanteenna ku duminno waan dunnana waxaa keentay Ilaahay baannu dembi ka galnay, waa caasinnay, xumaan baannu samaynay. Jasaa'igii wuxuu noqday marka Ilaahay cidna nasab lama wadaagto, lama dhalan, cidna qaraabanimo lama wadaagto, iimaan iyo camal saalixa Alla idinka dhexeeya. Haddaad Ilaahay ka hor timaaddo, macaasi la timaaddo oo la badheedho macaasida, adhexdaa lagaa jibinaya. Waxaa marka ina dumiyey, ina baabi'iyey, heerkaa ina gaarsiiyey waa macaasidii iyo dunuubtii aynu inagu gallay. Kabacdina waxa i dhacay dadka waaweynna waa og yihiin, kuwa yaryarna hadda haddii looga sheekeeyo qalbiga unbaa kaga xumaanaya. Dhiig badan baa daatay, Soomaali malaayiin baa dhimatay, boqolaal kun baa dhaawacmay, kuwaa la waayey ilaa hadda raqiya ruuxba aan lahaynoo geeri lagu tiriyey. Magaalooyin badan baa dumay, sharaf badan baa burburtay, cise badan baa luntay. Ilaahay waa ina daba qabtay, ummad muslimaynu nahay. Sidii wax u dhaceen waa loo dhaqan yahay, haddana waa lasoo dib baa laga soo waxaysmay. Waxaynu u baahannahay marka ummadda Soomaaliyeed, dhulka Soomaali oo dhan ku fadhida anigu la hadlaya, iyo inta Soomaaliyeed ee dibadda u qaxday ee ku maqan Afrika iyo Yurub iyo Aasiya iyo Maraykan, meeshay doonay ha joogeen, Ilaahay aanu toobad keenno subxaana wa tacaala. Alle weyne waaxid ah aanu noqonno, qof walowba Alla u toobadkeen oo aynu qiranno dembiga iyo khaladka iyo gefka aynu galnay ee Ilaahay ka galnay, ee diinta ka galnay, ee intaa weli aynu dabada ka wadno, aynu Ilaahay uga toobadkeenno. Kulligeen Soomaali meelaynu joognaba toobadkeenkeennuna ha noqdo midaan istustus ahayne run ah ha noqdo oo yaqiin ah. Waxaa ka dhalanaya wixii dembi ah ee faraha aynu kula jirnay inaynu ka baxno, qabyaaladii iyo qurankii iyo isdilkii. Qabiil iyo qabyaalad farqi baa u dhexeeya. Qabiilka waa waxaad u dhalatay, adigu iskamaadan dhigin, Ilaahay baa kaa dhigay inaad reer hebel noqoto. Ma qof qabiil iska dhigay baa jira? Sida adigu hadda marka medaa is abuuray mise Ilaahay baa ku abuuray? Ilaahay baa ku abuuray. Raggana rag Allah ka dhigay, dumarka dumar Allah ka dhigay. Inaad reer hebel noqotona Ilaahay isagaa kaa dhigay. Qabiilka in laysku bartaa loogu talagalay, oo laysku dhaxlo, oo laysku xidhiidhiyo, oo rixim iyo qaraabo lagu noqdo. Litacaarafuu.
Inaan isku dilno ma aha, inaan isugu faannana ma aha. Waa inaynu arrintaa ka toobad keennaa. Qabiilkan aynu isugu faanayno iyo sida aynu yasayno dad badanoo ina ka mid ah oona leenahay kani waa nasab dhiman, kani waa midgaan, kani gabadhayada ma geeyo, kan waa naga hooseeyaa. Allah uga toobad keenna subxaana wa taala. Waa dulmi weyn oo dad dhan oo walaalaheenno ina ka mida aan kula dhaqmayno, weli aan dabada ka wadno. Allah aan uga toobad keeno. Kulliga ilmo Nebi Aadan baynu. Qabyaaladda Allah aan uga toobad keeno. Qof walba ha uga toobad keeno Ilaahay qabyaaladda. Dhiigga haddii qabyaaladda la daayo, dhiigga daadintiisa waa la deynaya. Dhiigga aanu daadinayno, war Allaha looga toobad keeno. Oo caqliga iyo diintu ha shaqeeye, oo ummaddu ha wada hadasho, oo nabad ha lagu wada hadlo, oo naar afuufnimada iyo colaadda iyo wixii dadka kala fogaynaya ha layska ilaaliyo. Hadday wax dhaceen, wixii dhacay waa dhaceen, laakiin waa in laga wada hadlaa, layska bogsiiyaa, layscafiyaa, gacmaha laysqabsadaa, walaalnimo laga dambaysaya, islaamnimo. Dhiigga Allah aan uga toobad keenno, afkeenna iyo addinkeenna iyo maalkeenna aan ka ilaalin. Rasuulku maalintuu dardaarmayay: "Inna dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada, alaa hal ballaqt." Waa khudbaddii maalintii Jimce uu jeedinayey ee Carafa uu joogay. Waroy, dhiiggiinna, maalkiinna, naftiinna, sharaftiinna xaaraan baa idinka tahay. Saasaa Nabi Maxamed ku dardaarmay sal alay slam. War waa idin gaadhsiiyey, ogaada wuxuu nabigu lahaa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Gefka iyo xumaanta iyo dhiigga dhacaya magaalada aad joogtid iyo meesha aad joogtid, haddii dhiig ku daadanaya oo dhacaya, ha ka qayb qaadanin dhiigga daadashadiis. Haddaadan joojin karaynin, dabka dab ha ku sii qabanin. Waxaad la mid tahay qof ka maqan oo kale Ilaahay agti. Meeshaa ka maqantayo dhiig ka daato, haddaad ku faraxsan tahayna, xoolana ku bixinayso, xooggaaga iyo haddii Alla idmaayana iyo hadalkaaga ku xoojinaysana, qof joogoo la mid baata. Rasuulku xadiidka saxiixa ah: "Idaa cumilat alardu alkhatii'a", qofka haddii meel xumaan lagu sameeyo, qofka jooga meeshaas ee raalli ka ah, qofka ka maqan, qofka jooga, qofka ka maqan ee maxaan ku idhaahda aan oggolayn, qofka joogaan raalli ka ahayn, qof ka maqan buu la mid yahay. Ka ka maqan meesha wax ka dhaceen laakiin ku faraxsan, mid jooguu la mid yahay buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Waxaan leenahay markaa social mediaha dadka ku jirana Allaha laga cabsado subxaana wa tacaala. Oo dhiiggaas rasuulku wuxuu yiri sal alla alay slam: "Man qatala mu'minan faqtabata biqatlihi", qofka intuu qof mu'mina dilay ku farxay dhiiggiisii oo leh anaa intaa dilay, yaa wax iga qaadi kara, anaa dilay, meydkiisiibuu ku dul taagan yahay, anigaa dilay, saasaan yeelay, ku faanaya, laa yaqbalu allaahu minhu sarfun walaa cadl, Ilaahay faral iyo sunne ka aqbali maayo. Fa calayhi lacnatullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Ilaahay nacdashiisa, ta malaa'igtii, ta dadka waa ku dhacaysaaba nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Meesha la geeyey bal fiir. Heer waxaynu gaarnay aynu ka gudubno qofka dilkiisii. Maxaynu gaarnay heer aynu social mediaha dhigno oo ku faanno oo nidhaahno anaa dilay, saasaan u galay, waa kaa aan nidhaahno. Arrintaa Allah nuga toobadkeen. Haddaa arrintaa aynu ku sii soconno, sheekh iyo shariif, nin wacan iyo nuuxna waa la wada rogmanayaa dabkaas hadduu shido. Arrintaas waa muhim in laysku wacyigeliyo, dad laga waantoobo, Ilaahay looga toobadkeeno. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa inaynu badinno. Dhibta ina haysata Ilaahay naga dulqaado. Markaynu toobadkeen saxa la nimaadno, Ilaahayna aan barinno subxaana wa tacaala. Oo baryadeenna yayna isku koobin innaga, dadka iyo dalka iyo diinta iyo muslimiintaba ha loo duceeyo. Saasaan ku dardaarmaya insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu ina xafido, ina ilaaliyo, oo diinteenna Ilaahay inoo ilaaliyo, oo dunyadeenna Alla inoo ilaaliyo, oo dadkeenna Alla inoo ilaaliyo, oo dalkeenna Alla inoo ilaaliyo baynu Ilaahay ka baryayn. Meelaynu joognaba Ilaahay hayna nabadgeliyo. Meelaynu joognaba Ilaahuna nabadgeli. Ilaahu dhiigga dhexdeenna daadanaya annagaa u sababahe, Ilaahu inaannu iska joojinno Ilaahu nagu hanuuni. Ilaahu inaannu ka toobadkeenno kaaga soo noqonno nagu hanuuni. Intii nooga dhimatayna Ilaahayo u naxariiso, dembigooda dhaaf. Inta maanta dhaawaca ahee waxaa la jiiftana Ilaahu u boogadhayo, ka kiciyo, caafimaad khayr qaba sii. Intii hantidoodu ku baaba'dana beddel khayr qaba Ilaahow sii. Dadka Soomaalida Ilaahu walaalee, oo colaadda dhexdooda Ilaahow ka saar, oo qalbigooda burcad isu mari, Oo jacaylkooda iyo dhalashadooda iyo diintooda iyo ehelnimadooda iyo xigaalnimadooda iyo xididnimadooda Ilaahow tus. Ilaahow col isuma ahe inaanay col isu ahayno walaala yihiin Ilaahow tus. Ilaahow cadaawadda iyo cuqdadda calooshooda ku jirta Ilaahow ka saar. Ilaahow isu caloolfayoobe, Ilaahow isu caloolfayoobe. Ilaahowna hanuuni, isma ilaalin karna, Ilaahowna ilaali. Reer Kambaale halkan aad joogtaan Ilaah idinku xafido, Allah idinku ilaaliyo. Inta wax baranaysa, inta safarka u timi ee sadcaalka ah, inta deggan, Ilaahay ha idinku ilaaliyo. Muraadkiinnu aan macsi lahayn midigta Allah idiin saar. Ilaahay shayaadiinta kuwa jinka iyo insiga sharkooda Allah idinka ilaaliyo. Dadka aad la degantihiin iyo dowladdaas dhibtiinna Allaha ka ilaaliyo, dhibtoodana Allah idinka ilaaliyo. Waa uga mahadnaqaynaa inay kulankan iyo nidaamkan iyo arrintatan iyagoo dowladdii waddanka oggolaadeen, aynu oggol yihiinoo si wacan loogu nooliyay Soomaalidu, dowladda waa uga mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu hanuuniyo, hagaajiyo, toosiyo oo diinta Islaamka iyo khayrka ilaa min madaxweyne ilaa inta kale dowladda ilaa inuu qalbigooda hidaayada ku shubo baan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacala soo hanuuniyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu halkaa aad joogtaan idinku dhowro, idinku xafido. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kulankankii u dambeeyey Alla inaanu ka dhigin, idinka iyo annagoo intan ka fiican Ilaahay isku keen soo celiyo. Diin iyo dunyo iyo deegaan iyo dal iyo doc walbaba innagoo ka wacan Rabbigeena isku keen soo celiyo. Waa idiin soo ducaynaynaa, idina noo soo duceeye. Wixii khaladee naga dhacay naga raalli ahaada. Wixii khaladee naga dhacay intaan howlaha wadna raalli naga ahaada. Ilaahayna hayna cafiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala khayr iyo diin baynu isugu nimi, wax kale isugumayna nimi. Ilaahu naga aqbalo, janno nagu siiyo, raalli nooga noqo. Aad baynu ugu ducaynaynaa culimadii iyo dee halkanna keentay iyo raggii iyo Markas Tawxiid iyo dhammaan dadkii Soomaaliyeed. Waa idinka mahadnaqaynaa dadkiina soo dhoweeyey ee na sooriyeeyey ee na dejiyey guryahooda ee na hagaajiyey. Ilaahay awlaadda ha u barakeey, awlaaddooda Allah ha u barakeey, iyaga Ilaahay ha barakeey, cimrigooda Allah ha barakeey, caafimaadkooda Allah ha barakeey, tarantooda Allah ha badiyo. Khayr adduuniya khayr aakhire Allah idin siiyo. Wax kale ma awoodin, waa idiin ducaynaynaa. Khayr adduuniya khayr aakhire Allah idin siiyo. Gurigiinna kii laga dhergo Allah ka dhigo, kii lagu nasta Allah ka dhigo, kii lagu fayooya Allah ka dhigo, kii lagu firfircoon yahay Allah ka dhigo. Waddanka Ilaahay nabad iyo amni Allah inooga dhigo.